بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المفعول به. هذا midka kani باب المفعول به، مفعول به baabkiisi weeye. وهو isaguna الاسم isimkii weeye المنصوب la kordhigay ama kordhigii wakiiladiisa la saaray، الذي isimkaasoo يقع uu ku dhacayo به dushiisa الفعل ficilkii، naxwu qowlika sida qowlkaagii ama hadalkaagii weeye. ضربت waxaan garaacay زيدا ayaan garaacay Zayd. وركبت waxaan fuulay الفرس faraskii ayaan fuulay. وهو isaguna قسمان waa laba qaybood: ظاهر mid daahiro muuqda iyo ومضمر mid magac u yaal ah. فالظاهر midka muuqda ما تقدم waa wixii uu soo hormaray ذكره sheegidiisa, oo kii muuqda sida faraskii iyo Zaydkii magacyada caadiga loo sheegay waa. والمضمر midka magac u yaalka ahna قسمان waa laba qaybood: متصل mid ku xiriirsan ama aan keligiis istaagi karin, iyo ومنفصل mid gooni u qoran oo hadal lagu bilaaban karo. فالمتصل midkii hadalka ku dheganaa ee keligiisa aan gooni u istaagi karin, hadal lagu bilaaban karin, waxaa weeye 12 12 weeye. وهي ayaguna ضربني aniga ayuu i garaacay, ضربنaa anaga ayuuna garaacay, ضربك adiga ayuu ku garaacay, ضربك adiga haweenka ayuu ku garaacay, ضربكما labadiina ayuu idin garaacay, ضربكم raggiinaan ama labkiinaan badan ayuu idin garaacay, ضربكن dhedigiinaan badan ama haweenkiinaan ayuu garaacay, وضربه ninkii maqnaa ayuu garaacay ama labkii maqnaa ayuu garaacay, وضربها dhedigii maqneed ama haweenkii maqneed ayuu garaacay, وضربهما labadii qof ee maqnaa ayuu garaacay, وضربهم labkii ama raggii badnaa ayuu garaacay, وضربهن haweenkii ama dhedigii badnaa ayuu garaacay. والمنفصل damaa'irta kuwooda munfasilka ah ee hadalka lagu bilaaban karana 12 waa 12. وهي ayaguna إياي weeye aniga weeye, وإيانا anaga weeye, وإياك adigan labka ah weeye, وإياك adigan haweenka ama dhediga ah weeye, وإياكما raggii labadiinan weeye andheh, وإياكما waa raggii dumar be labadiinan weeye, وإياكم labkiinaan badan weeye, وإياكن haweenkiina ama dhedigiinaan badan waay, وإياه ninkii maqnaa weeye, وإياها gabadhii maqneed weeye, وإياهما labadii maqnaa weeye, وإياهم labkii ama raggii maqnaa weeye, وإياهن haweenkii ama dhadigii badnaa ee maqnaa weeye. Halkan maanta waxaan ka gelaynaa magacii ama isimkii koowaad ee mansuubaadka ku jira ay tahay in la nasbiyo meesha lagu arko. Magacyada waa soo sheegnay, waxaan idhi 15-ka magacaan baran doono mid kastoo waa la nasbinayaa, saas qaacidada iskaga hayso. Kow, magaca koowaad waa soo hordhahnay, waa mafcuul bihi, qofkii falka uu ku dhacayay. Mafcuul bihi sooma naqaan? Ficil kastoo dhaco, hadal haddaa hadda hadlo, qofaa la hadlaya sooma? Aniga qofkii faacilkii ahay waa hadlay, qofkii aan la hadlay muxuu noqonayaa? Mafcuul bihi. Qof haddaa saas u fiiriyo, aniga wax fiiriye maxaa ahay? Faacil. Qofkaa fiiriye muxuu noqonayaa? Fiirada asiga ku dhacaysaa mafcuulu bihi waaye. Halkan haddaa fadhiisto cashir akhriyo, cashirkii muxuu ii noqonayaa? Aniga maxaa noqonaya? Faacilkii wax sameynaya ahay. Cashirkii muxuu noqonayaa? Mafcuul bihi, asaga wixii la akhrinayo falka uu ku dhacaya. Marka mafcuul bihi maxaa ka wadnaa? Ficil kastoo la sameeyo cid buu ku dhacayaa sooma? Ciddii ficilka uu ku dhacayo lagu sameynaya waxaa la dhahaa mafcuul bihi. Ciddii sameysay waa faacil, warkeeda waa soo maray. Marka wax allaala wixii wax lagu sameeyey oo falka meeshaas ficilka ka dhacay ciddii lagu sameeyey oo la yeelaha ah ama dhibanaha u noqonayo ayaa waxaa la dhahaa mafcuul bihi. Waa tiradaasoo ka batana kutubka tusaalayaashiisa waa kusoo marnay waagii hore. Hadda markaa soo faahfaahsan baan gelaynaa. Marka waxaan soo baranay isimka inuu daahir iyo mudmar labadaba lahaan jiro, soo maxan? Mafcuul bihiga asagoo daahir oo muuqdo waa soo baranay, waa jiraa.
Ra'aytu waxaa arkay zaydan, Zayd ayaan arkay. Fiir, zaydan ayaa arkay. Qara'tu waxaan akhriyay alkitaaba, kitaabka ayaa akhriyay. Waxaas marka kitaabka iyo Zayd iyo wax muuqmuuqdo waa, soo ma? Waxay muuqmuuqdo waa. Marna asagoo magac u yaalah ayaa jiro. Tusaale ahaan waxaa leeyahay darabanii, aniga ayuu garaacay. Darabanii, fiir, aawa magacii? Magacii ficilka ku dhacay mafcuul bihiga aawe? Waa ya-da ugu dambeysa. Darabanii, fiir, daraba waa ficil, nuunka wax xiriiriye iska ah waaye, nuun wiqaaya la yidhahdaa. Ya-daas ugu dambeysa oo darabanii ku jirta oo magacyaalka ah waa damiir oo muttasil la yidhahdaa. Damiirkaas wuxuu yahay mafcuul bihi. Maxaa ka wadnaa marka mafcuul bihiga laba nooc uu noqdaa? Mar magac muuqdo oo caadi loo muujiyo way dhici kartaa, in magacyaal la isticmaalna way dhici kartaa. Magacyaalkiina wuxuu noo sheegi doonaa inuu laba nooc yahay, sida kii hore aan faacil kusoo marno kale, munfasil iyo muttasil. Munfasil waa kee? Waa midka hadal lagu bilaaban karo. Damiirka magaca iyaaya, hadda aniga markaa idhaah waa lagu bilaaban karaa. Waagii aan ku dhex jiri jirnay ii sheeg mubtadaha waa soo marnay, soo mahan? Ana iyo naxnu iyo maxay ahaayeen? Magac u yaalay ahaayeen, soo mahan? Damaa'ir ay ahaayeen. Ana maxay ka macno tahay? Aniga oo magacayga sheegina ahayd. Laakiin ana iyo naxnu iyo kuwaas damaa'ir waxay ahaayeen oo rafca iska lahayd, mubtaday joogeen. Mubtada wixii hadal lagu bilowdo waa la rafcin jiray, waa la godi jiray. Maanta kaas ma ka hadleen, laakiin damaa'ir kaleeto munfasila oo mafcuul bihi ka hadleena, ayagana wuu noo soo socdaana, waa kuwa iyaaya iyo iyaana iyo ka hadlaya. Marka maxaa meesha ka fahmnay? Magacuyaal, isim daahira, magac muuqdo, iyo magacyaalna u kala baxa mafcuul bihiga. Magacyaalkana oo usii kala baxo laba qaybood: qayb la dhaho muttasil oo hadal aan lagu bilaaban karin keligood, in wax lagu xiriiriyo ama ay daba yaalaan, wax ku dhegan yihiin maahane, sida darabani ya-da ku jirto kale aan gadaal looga dhejiyo kale, oo keligeed ya meel loo qori kara aysan ahayn, iyo munfasil mid ahoo hadalka lagu bilaaban karo, macnaha gooni isku istaaji karta ayada, oo iyaaya iyo iyaana iyo iyaaka iyaakuma iyo waa noo soo socdaan. Marka tiradooda waa 12 iyo 12, laba meel oo waxaa waaye min 12. Hagaag, intaas un buuna fahamsiin doonaa, tusaalahooda noo sheegi doonaa, noona icraabi doonaa. Hadda marka aynu isla socon insha Allahu tacaala. Waayo, muxuu ku yihi marka mafcuul bihiga? Wuxuu ku dhahay isim mansuub ah waaye, oo hore u sheegnay, magaca nasbisan waa mafcuul bihiga, alladii kaasoo yaqacu uu ku dhacayo bihi ama dushiisa waxa ku dhacaya alficil, ficilkii cidda lagu sameeyey waa si kale marka loo dhigo. Naxwu qowlika, sida hadalkaagii weeye aad tiri: darabtu waxaan garaacay, zaydan Zayd ayaan garaacay. Darabtu waxaan garaacay, zaydan Zayd ayaan garaacay. Darabtu zaydan marka maxaa ka fahmay? Darabtu anaa waxaan garaacay. Yaa garaacay? Zaydan ayaa garaacay. Qofka la garaaca marka yaa waay? Zaydaa la garaacay. Ciddii wax lagu sameeyey waxaa isku ogeena tahay mafcuul bih. Mafcuul bihi xukunka noo saara muxuu ahaa? In la nasbiyo. Zaydan mujida fatxada waaye. Warakibtu waxaan fuulay, alfarasa faraskii ayaan fuulay. Yaa wax fuulay? Rakibtu anaa fuulay. Yaa la fuulay? Alfarasa faraskiyaa fuulay. Haye, kadib maxaa dhacay marka? Cidda marka ficilka lagu sameeyey yaa waaye? Faraskiyaa la dul fuulay, soo ma? Oo qofka waa kora faraskii. Saas daraaddeed faraska muxuu noqonayaa? Mafcuul bih. Xayawaan iyo hadda waxaa la tusay iyo ayagoo aadana oo magac bini aadana dee shay ayaa ka dhigi kartaa, soo ma? Shay ayaa ka dhigi kartaa. Tusaale ahaan waxaa leedahay akhadtu waxaan qaatay, alqalama qalamkii aa qaatay. Qalam waa maxay? Waa shay, soo ma? Qalam waa maxay? Waa shay. Samictu waxaan maqlay, sawtan cod ayaa maqlay. Fiiri, waxaan maqlay uu leeyahay. Qofkan muxuu maqlay? Sawt. Codkaas marka muxuu noqonayaa? Wixii la maqlay. Wixii la maqlay maxay noo noqonayaan? Mafcuul bihi waa ficilka ku dhacay, soo maahan? Oo dhegeysigii ayaga ku dhacay. Saas daraaddeed waa la nasbinaya, sawtan ayaa leeyahay. Taas inaan isla heeno ayaa rajeynaya. Waaya, rakibtu faras wahuwa calaa qismaani. Damaa'irtii laba u qaybsamaysaa. Mafcuul bihiga andhe wuxuu u qaybsamayaa laba xabo, daahir iyo maxaa yidhi magac muuqdo, iyo mudmarun mid magac u yaala. Fadaahiru midka daahirka oo muuqdo waa sida kuwa hadda aan sheegno, Zayd iyo faraskii iyo sawdkii, wixii hadda aan sheegayno waaye. Mudmarka magac u yaalka ah Ayaa inoo soo xigo. Waaya, mudmarka waxaa ugu horeeyo walmudmaru qismaan, laba qaybood waaye. Muttasilun, muttasil mid oo mid ku xiriirsan, macnaha muttasil iyo munfasil qeexitaanay leeyihiin, meel loogu kala qor. Hadda kabacdi in noo fadhiistaa rabnaay. Addamiir muttasil, ereyga muttasil ba haddaa maqashid, meesha hore waxaa soo gala rafca iyo nasbi, wax hore waa ahaaday. Waxaa la yidhahdaa muttasil maa laa yubtada'u bihi, maa laa yubtada'u bihi lkalaamu, maa laa yubtada'u bihi lkalaamu, waa mid aan magaca lagu, macnaha hadalka lagu bilaaban karin, waa soo macnaheed. Walaa yaqacu, haddana aan dhicin, bacda ilaa, bacda ilaa. Intaas meel noogu qor: maa laa yubtada'u bihi lkalaamu walaa yaqacu bacda ilaa. Mutasil maxaan leenahay? Waa wax aan hadalka lagu bilaaban karin, walaa yaqacu, haddana aan dhicin ama aan la dhigi karin, bacda ilaa. Waxaas waxaas markaan same ilaa intaa iraa gadaasheeda laguma qori karo. Intaa mii qorti? Mutasil marka yaa waaye? Magacuyaal aan hadalka lagu bilaaban karin. Intaasaa ka fudud. Bacda ilaa ayadana haddaa qaban karto waa alxamdulilah. Waaya, waxaa noogu xiga damiirka labaad, addamiir almunfasil. Addamiir almunfasil see u qeexinaa isagana? Waxaa leenahay huwa aladii yubtada'u bihi ama bihi lkalaamu. Huwa aladii yubtada'u waa midka lagu bilaaban karo, bihi lkalaamu, wayaqacu, haddana dhaca, bacda ilaa. Waa kii hore cagsigiisa bas, kii laa laga saaro ah. Huwa aladii yubtada'u bihi, macnaha bihi lkalaamu, wayaqacu bacda ilaa, macnaha waa midkii hadalka lagu bilaaban karo keligiisa. Waxaa la dhahaa adamiir munfasil. Waay, hadda damiirka mutasilka tusaale ahaan darabanaa, anaguna garaacay. Fiir, darabanaa, naa anaguna garaacay. Hay, fiir, naadaas gadaal ku dhegana maxay tahay? Damiirkii munfasilka mutasilka ahaa. Ayadoo munfasila keligeed taagan, tusaale ahaan waa soo marnay, mubtada soo marnay, naxnu anaga, qaa'imuuna, kuwa istaagan ayaa nahay. Naxnu soo ma jeeda? Magacuyaal hadalka lagu bilaabay. Waayahay, meesha maxaa uga baxay damiirkii labadii uu u qaybsamayey? Aan tusaalayaal soo qaadano. Marka aan ka bilowno damiirkii asaga oo ah mutasilka, aan soo qaadano, aan bilowno. Marka 12 iyo 12 waa marka hore aan tirino. Darabanii, anigu i garaacay, kow. Darabanaa, anaguna garaacay. Waa labo iska hadlayaal, soo maha? Oo mutakalim waa labadaas. Haye, sidoo kale shanta kale waa khitaab oo lala hadle qof ah ayaa loo waxaa leeyahay darabaka, adigu ku garaacay, darabaki, adiga haweenka ah, darabakumaa, labadiinan, darabakum, raggiina ama labkiinan badan, darabakunna. Shantaasna waa maxay? Waa damiir lala hadlaa oo lala khidaabaya. Haye, shantii ghaa'ibka ah oo laga hadlaha aan dhihi jirnay, cidaa hadalka ayadu ku dhicinin oo macnaha cid meesha ka maqan ama hadalka aan toos loogu sheegay, dadka hadlaya aan ahayn, maxay ahayd? Darabahu waa ninkii maqnaa, darabahaa gabadhii maqneed, darabahumaa labadii maqnaa, darabahum raggii badnaa ama labkii badnaa maqnaa, iyo darabahunna dhadigii badnaa. 10kaas waa maxay? Waa damaa'irta mutasilka ah ee ficilka ku xiriirsama ama aan hadalka inta badan lagu bilaabana, bacda ilaana aan dhicin, sida hadda la sheegay. 12 soo maa? Waxaa fiirisaa munfasilka ayagana, fiir, waa 12 xabo kuwa keligeed istaagi karo. Walmunfasilu 12 soo maa? Iyaaya waa aniga, waa laba mutakalim. Fiir, iyaana anaga, labadaas waa mutakalim oo iska hadlayaal waay. Maxaa ku xigo? Iyaana waa laba, iyaaka aa ku xigto oo adiga ah oo lab ah, iyaaki oo haween dhadiga, iyaakumaa labadiinaan, iyaakum labkiinaan badan, raggiina badan micnaha, iyaakunna haweenkiina ama dhadigiina badan. Shantaasna waa khitaab oo lala hadlayaal waay. Haye, dadkii maqnaa ama hadalka aan ku jirin maxaa la leeyahay ayaga? Laga hadlayaashii laga hadlaya. Iyaahu, iyaahu waa ninkii moogta, iyaahaa waa gabadhii maqneed, iyaahumaa waa labadii maqnaa, iyaahum waa labkii badnaa oo maqnaa, iyaahunna waa dhadigii badnaa ee maqnaa. Halkaasna waxaa uga baxeenaa damaa'irtii 12-ka iyo 12-kooda xabo kala ahaayeen.
Waxaa gelaynaa marka tusaale iyo icraab. Waaya, waxaa leenahay darabanii, noo qor midda koowaad. Darabanii waa kutubka noogu taala, waa kaasa. Darabanii inaan icraabna rabnaa, see u icraabina? Waxaan leenahay daraba horta marka hore waa ficil. Fiiriya, darabanii iskuma jirto. Daraba waa ficil, nuunkan icraab gooni uu leeyahay, ya-dana si gooni u icraabeynaa, waa magacyaalka hadda aan rabno. Haye, darabanii waxaa u icraabaya. Darabanii af Soomaali waa maxay? Aniga ayuu i garaacay. Haye, daraba waxaa leeyahay ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Daraba nii nuunka ku jirta mujida, nuunkaas waxaa la dhahaa annuunu nuunul wiqaayati. Annuunu maxaa leedahay? Nuunul wiqaayati, ilaalinta nuunkeedi waaye. Waaya, nuunkaas marka maxaa kala jeednaa? Muxuu macnaha meesha ugu jiraa? Macnaha ya-da reeban shaqalka ka horeeya ku habboon muxuu ahaa? Hoos dhig soomaheen. Ficilna maxaa ku naqaanay? Inaa hoos dhig loo ogoleen soomaheen. Nuunkaa marka iyadoo ficilka in la hoos dhiga laga ilaalinayo meesha loo soo geeyey si ya-da loogu reebo darabanii, macno kale meesha ma ugu jiro. Nuunul wiqaayaan la yidhahdaa ilaalinta nuunkeeda oo ficilkii waxay ka ilaalisaa hoos dhiga. Noo soo celi marka. Daraba waa icraabnay. Darabanii, daraba waxaa yidhi ficil maadi mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min alicraabi. Annuunu nuunul wiqaayati waa. Walyaau, ya-daas meesha rabna magacyaalka waa kana marka mafcuul bihi. Walyaau waxaa leeyahay damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fi maxalli nasbin mafcuulu bihi. Haa, iska fiiri, meeqa waxaa is saaran meesha? Darabanii, ya-da maxaa idhi? Walyaau waa damiirun, waa damiir magacyaal waay. Haa, laba nooc uu ahaa, muttasil iyo munfasil iyo ku yahay. Damiirun muttasilun waa damiirka noociisa muttasilka ahaa oo ku xiriirsanaa oo aan goonida u istaagin, inta badan hadal lagu bilaaban karin. Mabniyun, damiirda waa la binayn jiray, saas sameen icraabka ism daahir, ism mudmar soomaalan dhihi jiray, mabni ahayn soma wax idaar ka soo haray. Damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni. Darabanii ya waa reeban tahay, fi maxalli nasbin mafcuulu bih. Intaa maxaa ka wadnaa marka? Intii hore waa ila fahamtay. Walyaau damiirun waa fahamtay, muttasil waa ila fahamtay, mabniyu cala sukuuni waa fahamtay, inay reebanta iyada u jeedaa. Fi maxalli nasbin maxaa ka wadnaa? Maanta maskaxda laga bilaabo, maskaxda ku hay isimka labadiisa qaybood ee mudmarka iyo mubhamka iyo marka la bineeyo oo la yidhaahdo mabniyu calaa hebel, maxalka meel dhaha laga icraaba. Maxalka maxaa ka wadnaa? Marka icraabkooda dhammeynaa waxaa leenahay wuxuu yaalaa booskii kordhiga loogu talagalay, booska godka loogu talagalay, booska hoos dhiga loogu talagalay. Macnaha waxaa la sheegayaa meesha ay joogaan icraabka iska lahaa la sheegaya. Hadda nasba annaga joognaa, saas soo maha? Nasbo ayaan joognaa. Magacyaalkan wuxuu matalaa mafcuul bihi, intaas un baa laga wadaa. Waxaa leeyahay mabniyu cala sukuuni fi maxalli nasbin. Darabanii damiir waaye magacyaala, ficilkiyaa ku dhacay. Maadaama uu magacyaal uu yahay mafcuul bihi uu noqday, wuxuu yaalaa mafcuul bihi in la kordhigaa la rabay. Hala bineeya asaga ma xumo, laakiin boosku yaalla waa booske, boos kordhig ama nasbo waayaa leeyahay. Waa mabniyu cala sukuuni fi maxalli nasbin, boos nasbuu yaalaa mafcuul bihi, waana kii uu ficil ku dhacay. Darabana inaan la iganayo. Icraabka haddaa fahamtid, inta kale qaabkaas unbaad ula maraysaa insha Allahu tacaala. Haye, darabanaa fiir, adaa icraaban kara sooma? Daraba naa, naada marka waxay isku tahay mafcuul bihi ayay isku tahay. Hagaag, maxaa ku xigo? Darabaka, adiga ayuu ku garaacay. Daraba ka, adiga ayuu ku garaacay, oo shantii khitaabka mid u horeysa waa. Darabaka see u icraabaya ayadana? Daraba ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Faacilkeedana yaa waaye? Waa qarsan yahay, wa huwa. Daraba wuu ku garaacay asaga sooma? Wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, waa soo marnay. Daraba ka, adiga ayuu ku garaacay. Kaafkaas waa maxay? Waa cidda la garaacay. Waa maxaa leeyahay marka? Walkaafu, meesha icraabkeeda rabna maanta waa walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli nasbin mafcuulu bih. Wa faaciluhu maxaa iri? Damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa soma. Walkaafu, kaafka maxaa waaye? Waa damiirun, waa damiir yuu ka yahay muttasil, nuuci muttasilka ahaa waaye.
Mabniyun cala alfatxi. Darabaka oo kordhiga mabniyun cala alfatxi. Haye, intaas waa inta muuqata soo maa? Boosku yaala booskee waaye? Ila ficilka ku dhacay darabaka, adaa loo garaaca, qofkii la garaacay waa kaaf. Maxaa leeyahay? Fii maxalli nasbin, booskii nasbaha ayuu yimid, waana mafcuul bihi. Intaas kaa garaacinaya. Haye, darabakumaa icraabina. Darabakumaa maxaa leenahay? Daraba ficil maadi mabniy cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Walkaafu maxaa leeyahay? Damiirun muttasilun mabniyun cala adammi. Darabakumaa ku waa godontaa fiir, mabniyun cala adammi fi maxalli nasbin mafcuul bihi. Walmiimu, miimkaas la socdana maxaa la yihahdaa? Xarfu cimaadin waaye. Walalifu, alifkaas darabakumaa maadaama laba ay tilmaamayso, walalifu alifu tatniyati waaye ayadana. Taasna icraabkeeda saasuu noqonaya. Marka maxaa nagu cusub? Intii hore way kala mid tahay miimka oo aan niri waa xarfu cimaadin iyo alifka oo aan niri alifu tatniyati waa bas. Hayo, gudub. Darabakum see u icraabaya? Darabakum, daraba ficil maadi mabniy cala fathi laa maxala lahu min alicraab. Kum maxaa leeyahay? Walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxalli nasbin mafcuulu bihi. Intaas waa la haysa intii hore kale. Kaafka waa damiir mutasila oo mabniyu cala dami fi maxalli nasbi yaala, boos nasba loogu talagalo waaye, mafcuul bihi maadaama uu yahay, mafcuul bihina waa yahay. Miimka la socdo darabakum waa miim tilmaamaya xarfun daalun calaa jamc. Walmiim maxaa leeyahay? Xarfu jamcin, jamcin xarafkeeda, macnaha miimka rag badan yihiin tilmaamaya. Darabakunna see u icraabaya? Darabakunna. Haye, daraba ficil maadi mabniyu cala fathi laa maxalla lahu min alicraabi. Walkaafu maxaa leeyahay? Damiirun, haye, muttasilun, waa noocii muttasilka ah, mabniyu waxaa lagu biniyey cala adami. Daraba ku samaani kunna fi maxalli nasbin, boos nasbuu yaala, mafcuul bihina waa uu yahay. Kunna nuunka la socto waa maxay? Wannuunu waxaa leeyahay xarfun, waa xaraf waaye, daalun ku tusinayo calaa jamci linaathi, haween badan jamacooda. Intaas maxaa uga baxnay shantii ahayd khitaabka. Ayagoo maqan maxaa leeyahay? Darabahu, ninkii maqnaa garaac, darabahaa, darabahumaa, darabahum, darabahunna. Dariiqaas unbaad marsiinaysaa. Waxaan dhammaynay marka 12-kii hore ee ahaa magacyaaladii mutasilka ahaa. Kuwa dambena waa kuwiyo ayagana munfasila fiya damaa'irtiyo magacyaala munfasila. Haye, maxaa leeyahay? Iyaaya sooguma horeyso. Iyaaya iyo icraab iyaaya. Fiiri marka, iyaaya 12-kaba iyaa bes ayaa mafcuula. Waxa ka dambeeyo waa xarfo, waa xaraf khitaab iyo xaraf tilmaam qof maqan tilmaamaya iyo waxaas waa. Laakiin iyaa ayay ku eg tahay. Mafcuul bihiga damiirka oo munfasilka ah waa iyaa kaliya bes. Waxa ka dambeeya la raacinaya icraabkooda iska fiirsi, goyna oo icraabina. Iyaaya waa aniga, moogtahay. Iyaa waxaa leeyahay waa damiirun, waa damiir yuu ka yahay munfasilun, waa damiir munfasila mabniyun cala sukuuni. Iyaa maxaa u dambeeya? Alif waa reeban yahay soo ma? Iyaa ila iyada waa iska reebnay, waa sukuun ku binaysan yahay oo muxuu yaalaa fi maxalli nasbin mafcuul bih. Ya-da maxay tahay marka oo la socota iyaaya? Xarfu takalumi, waa qofka hadlaya. Iyaaya aniga soo ma? Xaraf takalum oo muujina qof iska hadlaya waa. Iyaanaa anaga maxaa leeyahay? Iyaa waa damiir, iyaa besa soo qaadanaya, waa damiirun munfasilun mabniyu cala sukuuni fi maxalli nasbin mafcuulu bih. Annuunu, nuunkan waa maxay? Xarfu takalumi waay. Haye, daraba waa uu garaacay, iyaaka adiga ayuu ku garaacay. Daraba waa uu garaacay, ayuu garaacay, iyaaka adiga ayuu ku garaacay. Haye, daraba waa iska taqaanaa, ficil maadi mabni cala fathi laa maxalla min i'raab, iska daa. Iyaa see u icraabay iyaaka? Iya waa damiirun munfasilun mabniyu cala sukuuni fi maxalli nasbin mafcuulu bih. Walkaafu xarfu khidaam. Maxaa isbedelay? Waa damiirkii munfasil noqday bas ka fiiri. Iyaaki saasoo kale waa icraabaysaa. Iyaakuma waa sidoo kale, iyaakum, iyaakunna waa la icraab qaabkooda. Waaya, miimkaas iyo nuunkaas iyo waxyaabihii maaragta aa soo soo deerta unbaa soo celisaa. Hagaag, waxaa kuu soo haray shantii ugu dambeysay oo ahaa ghaa'ibka ama waxa maqan ama laga hadlaha, cidda laga hadlaya tilmaamaysa. Iyaahu aan icraabna bas. Iyaahu waxaa leeyahay iyaa waa damiirun, waa damiir oo munfasilun, noocii munfasilka ahaa keliya istaagi karay, mabniyu cala sukuuni. Iyaa alif waa reebanaysa ma jeed, mabniyu cala sukuuni fi maxalli nasbin Mafcuul bihi waa leh. Haadana qaabo tilmaamo, qaabo tilmaamayo waaye, ama wax maqnaashiyo tilmaamayo weeye. Iyaahu haadeedu. Afarta kalena saasoo kale u icraabaysaa: iyaahaa, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna. Halkaasna waxaan ku dhammeynay mafcuulu bihi warkiisii oo inuu daahir yahay iyo mudmar u kala baxo, magacyaalka inuu labo u kala baxo, mutasil iyo munfasil. Mutasil maxaa nidhi? Midka aan hadalka lagu bilaaban karin, sooma, oo ilaa marka la qoro gadaashiisa aan lagu qori karin. Munfasilkana maxaa nidhi? Midka hadalka lagu bilaaban karo waaye oo ilaa gadaasheedana la dhigi karo. Icraabkoodii wuxuud waa fahmay. Waxaan khulaasada marka hal mar ku dhammaynaynaa waxa la yidhaahdo damaa'irta ama magacyaalada. Horta tiradooda guud ahaan kutubka inta ka rabna waa imisa? Magacyaalada dhan, kuwa soo dhaafnay iyo kuwa marayna iyo kuwa noo dhiman, waa imisa? Qaab fudud oo marka lagu qaban karo qaacida ayaan soo koobanaynaa oo isla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Qaacidadaas waxaa waaye damaa'irta horta kulligood waxaan leedahay waa 60 xabo. Magacyaalada waa imisa xabo? Waa 60 xabo guud ahaan. 60-kaas maxay kala noqonayaan? Kuwa muttasil ah iyo kuwa munfasil ah. Munfasilka waa kuwii hadalka lagu bilaaban karo, soomeen? Muttasilkana waa kuwii aan hadalka lagu bilaaban karin. Waxaan leenahay marka damaa'irta oo muttasilka ah oo lagu xiriirinayo ficilka iyo oo inta badan keligood aan gooni hadal loogu bilaaban karin, gadaal waa lagu qori karaa laakiin hadal laguma bilaaban kare, waa 36 xabo muttasilka inta ah. Meel loogu qor. Damaa'irta muttasilka waa 36 xabo, munfasilkana waa imisa? 24 xabo. 24 iyo 36 isku dar, waa 60. See ku keenay 36-dan marka? 36-dan waxaa ku keenay mutasilka hadalka lagu xiriirinayay, damiirka markii lagu xiriiriyo, macnaha hadalka aan lagu bilaaban karin, 12 ka mid ah waxay ahaayeen xaaladda rafcada ku soo qaadan oo fii maxalli waxay ahaayeen rafcin, 12 xabo. Saas samee, macnaha faacilka darabtu, darab, maxaa la dhahaa? Darabtu anaa garaacay, darab maxaa dhihin? Darabtu anaa garaacay, samaan darabna anagaa garaacnay, darabt, darabta, darabti, darabtuma, samee. 12-kaas maxay ahaayeen? Xaalatu rafci ay joogeen. Maanta maxaa qaadanay? 12-kii nasba ku jira, soo maha? Darabanii anigu garaacay, darabanaa anaguna garaacay, darabaka aduu ku garaacay, darabaki, darabakuma. 12-kii kalena maanta qaadanay. 12 marka maxay noqotay? Fii maxalli rafcin, waa soo rafcinay waagii aan marfuucaad ku jirno ahayd. 12-na maxaa qaadanay maantay oo mansuubaad ay tahay. 12-kii kalena waxay noqon doonaan chapterka cutubka ugu dambeeya oo ah makhfuudaadka ama kuwa la jaray. Marka saddex meel oo min 12, mar ayagoo rafcisan 12-koodii, mar ayagoo nasbisan iyo mar ayagoo jaran, waa imisa? 36. Waxaa kuu soo haray munfasilka oo 24-ta xaba xaggee ka keenay? Munfasilka hadalka lagu bilaabanayo 12 ka mid waxay ahaayeen fii maxalli rafcin. Markaan rafcada marayna soo mar oo mubtadaa wuxuu lahaa 12 xaboo damaa'ir ah oo ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo antuma iyo antum antunna iyo soomahan, huwa iyo hiya iyo huma iyo hum iyo hunna. 12-kaas waxay ahaayeen fii maxalli rafcin ay ahaayeen. Maantana maxaa qaadanay? 12-kii kale oo fii maxalli nasbin ah oo iyaaya iyo iyaana iyo iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum, iyaakunna iyo iyaahu, iyaaha iyo iyaahumaa iyo iyaahum iyo iyaahunna. 12-kaasna maanta qaadanay. Guud ahaan marka meeqaa haysataa? 16, 60 xabo aan lehe oo damaa'ir magacyaala, 36 ka mid ah mutasil noqotay oo saddexda icraab la marsiiyey oo isimka uu marayay, munfasilkana laba icraab ay martay. Halkaas waxaa uga baxnay iyadana waxaa loo yaqaanay damaa'irtii. Mafcuul bihina guud ahaan maantay waa inoo dhammaaday, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa biri insha Allah taala cashka dambe qaadan doona baabul masdari. Wallah subxana wa taala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.